Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta vloggeena waa dibadda, waa first time malan vlog aan dibadda idiin soo duubayo. Markaas maanta waa dibadda, waa vlog yaro laakiin iska kooban. Haddaad jeceshiin inaan idiin soo duuduubo vlogyada, muxuu ahaa, markaan dibadda u baxo iyo meelahaas, maxaa la idhahdaa, Dubay dalxiiska loo tagay iyo waxaas, commentka igu soo qora insha Allahu tacaala. Marka waa kaas, maanta waan sii socdaa. Maanta baskan weliba raacaya iyo metrooga. Waan cararayaa, buugeygii yaraa ayaan halkan idin tusayaayoon isdaba wadaayo, muxuu hadhow tolaan rabaa inaan akhristo. Markaa waa kaas walaalayaal, waan sii ordayaa. Waxaan rajeynayaa inaanu basku iga tegin baan leeyahay. Waan dhuryamayaa videoga halkaas. Marka waxaanan codka u furin waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, microphone-kan ilaaway, so too much cod badan baa jira. Marka taas waay. Marka waa kaas, waan sii lugeynayaa. Xoogaa buu yara jiraa meesha basku, oo maxaa la dhahdaa, xoogaa baan u yara lugeynayaa. Dee waa kaas, maanta daawasho wacan baa idin leeyahay. Waa vlog yaro kooban, saasoo dhan uma dheera, laakiin haddaad jeceshihiin commentka igu soo qor insha Allahu tacaala, waa inoo soo badinayaa. Iminka waa kaas, baskii halkaasuu taagan yahay. Waan ordi doonaa, waayo wuu dhaqaaqayaa, maybe 2 minute kadib uu dhaqaaqayay, so waan cararayaa. Markaas waa kaa walaalayaal. Asxaabtaygu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Gudaa la yidhaahdaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad videogan aad ka heshaan. Fadlan haddaad igu cusubtay subscribe iyo saar, sidoo kale like, comment, asxaabtan inoola share garee. Iminka aniga baska soo koray, buugaan akhrisanayay. Buuga insha Allahu tacaala wallahi waa buug aad iyo aad u faa'iido badan, so waan idiin soo dhigi doonaa, yani markaan dhameeyo waan kasoo hadli doonaa. Haddaad jeceshihiinna sawirkiisa waan idinla soo wadaagi doonaa si aad uga faa'iidaystaan. Wallahi waxyaala badan ba noloshiina aad ka faa'iidaysaan, laakiin Carabi buu ku qoran yahay, so qofkii Carabi garanaya wuu akhrisan karaa, aad iyo aad buu ku anfacayaa. Iminka metrogan kusii socdaa oo baskan saaranahay. Waxaan rajeynayaa walaalayaal fiidiyoyadeedii dhiirigelintuna inay idin cajabiyeen insha Allah. Qaar badan oo qurux badan ayaan idiin soo wadaa. Waxaan rabaa wax cusub oo kale in saimka vlogaas oo kale markaan baxo inaan idiin soo duubo oon kusoo kordhiyo channelka. So haddaad jeceshihiin vlogyada dibadda iyo Dubai, meelaha loo dalxiis tago, qofkii raba insha Allahu tacaala inuu yimaado, inuu dee hore usii arka meelaha dalxiiska loo tago, inaan idiin soo geliyo, commentka kusoo qora. Waxaan rabaa wax cusub inaan idiin soo geliyo insha Allahu tacaala, on the mix aan sameyno, saan channelka caajis inooga noqon, ma fahanteen? Imika waa kaas, metroogi baan soo gaadhay, metroogi baa yimiday, soo metroogaa raacaya. Maxaa la idhaha, waxaan idiin sheegayay kale? Dee waa kaas walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelinta quruxda badan ay siisaan. Wallahi waan idinka mahadcelinayaa. Wax kasta oo waxaan ku yidhi faa'iidaydiin leh ayaan rabaa inaan idiin soo geliyo oon ka hadlo un, maaha iska hadaluun. Wixii aniga i anfacay ayaan rabaa inaan idinkana idinla wadaago oo idinkana uu dhiirigelin idiin noqdo, oo aynu fadhiga ka wada kacno walaalayaal, ma fahanteen? Oo idinkana idin anfaco, anigana i anfaco insha Allahu tacaala. Iminka waa kaas, waxaan soo gaadhay mallka. Suuqa waan tegi doonaa, laakiin marka hore mallka ayaabaan uga baahnaa, soo mallkan kusoo horeynayaa. Mallkan yimiday, halkan baan alaabo yaryar eegeegayaa, note yar iyo wax yar baan u baahnaayoon, maxaa la dhahaa, weekly planka inaan wax ku qorqorto iyo qalimaan yaryar iyo waxaasaan rabay. Soo iska daadaawada halkan waxbaan iska daadaawanayay. Lasheska qaar magnet baa jiro, soo kuwaasaan yar egeegayay. Markaas waa kaas walaalayaal. Dee ii warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? I hope dhammaantiin inaad fiican tihiin. I know, I know, videoyadeeda maybe after 2 days or 3 days baan soo dhigaa, so wallahi waan idinka raali gelinayaa, laakiin waan dadaalayaa inaan maalin kaste ama weekii saddex jeer inaan inoo soo geliyo video insha Allahu tacaala. Waayo markaad hooyo tahay, maaragtay, howlo badan baa ku sugayaa, so xaggaygan waan dadaalayaa. So iga raali noqda, waan soo gelinayaa baan yiri, waan soo dhaqsanayaa, waan soo dedejinayaa. Videoyada badanaa way iigu jiraan, waan sameeyey, waan duubay, laakiin editingkooga ayaa waqtiga yara qaata. Marka laakiin insha Allahu tacaala waan inoo soo dedejinayaa, waan soo gelinayaa. Waxyaalo badan oo ina anfaca ayaa inoo soo socda, waxyaalo badan ood ka faa'iidaysaan baa soo socda. Idinku waxyaalaha jeceshihiin sidoo kale ila soo wadaaga si aan inugu soo gudbiyo fikradaha, waayo sometimes fikradu way kaa dhamaanayaan, so waxaad garan waayeysaa waxaad soo gudbisid. YouTube-ka yani anything iskama soo gudbin kartid. Waxaan jecelahay wax aad ka faa'iidaysanaysan inaan idiin soo gudbiyo. Ma rabo waxyaala maalayacni inaan idiin soo gudbiyo, ma fahanteen? So waxaad ka faa'iidaysanaysaan baan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo. Marka iigu soo qor commentka waxyaalaha aad jeceshihiin idinkuna insha Allahu tacaala. Halkana waxaan eegayaa bahalada biyaha. Laiga raac bahalo biyo lagu shubto. Malaha 100 xabo gurigan jecelahay inaan soo iibsado, kolba mid ama pink ha noqoto ama wax kale. Halkaana waan idin yara salaamaya muraayadda. Marka waa kan imika buuggan soo iibsaday, note-ka yar waa weekly ayuu sameysan yahay, ayaamahoo dhan baa ku qoran. Wallahi waa kaala aragto. Waxaan rabaa inaan tijaabiyo insha Allahu tacaala, aan ku qorqorto, yacni organize maaragtay, waa inaad noqotaa waxaagaad qorataa wax kastood rabtid. Halkaana qalinkaa yara pinkiga ayaabaan pencilkaa yar ayaan qaatay. Dee markaas wakaas walaalayaal, iminka waan mallkan ka baxayaa, howlo kale ay sugaaya, suuqan kusii cararayay. Vloggan uu gaaban yahay, hadhow suuqa muxuu ahaa markaan tago alaabo badan bay sugaya, waxyaala badan baan qabanaya. Dee wakaas iminka maaragta kamarada maaragta waxaan necabahay dadka maaragta marka la duubayana dadka lagu qaqabto ama dadka maaragta ay kusoo eegayaan oo kale, weli islamaanu qabsan, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan isla qabsano. Wakaa iminka markaas muxuu ahaa inaan walaalanay alaab iga yar baahneed, soo waan kusoo yara noqday, muxuu ahaa anoo isla kasii bax mallka. Markaa meherdan baan dhar maaragta alaabtii dhaxantiiba iminka meel kasta lasoo dhigay, soo funaanadiyo waxaas ayaan eeg eegayay. Meel kasta imika wixii dhaxantaa yaala. Imika anagu xaggan horta dhaxan badan ma jirto, laakiin dee marka qofku kulaylaha la qabsado qabow yar baa imanaya, laakiin maaha dhaxan dhaxanta tii wadankeena ka dhacaysa oo kale ma jirto. Markaas waxaan sir badanaa waxyaalahan ay soo saaraan dhaxabaha dadka sii dhoofaya ama meelaha tegaya ayay ugu talagaleen. Halkana shandada yaryar baan iska egeegayaa, ma fahanteen? Shandad iyo waxaa laga raacay aniga bahalada biyaha iyo kabo. Ma garanay dadku inay la mid yihiin, habluhu la mid yihiin. Waxaan shandad iyo kabo horta ka jecelay ma jirto. Markaas waxaan anigan muxuu ahaa meel kasta haddaan arko waan ku yara leexdaa, waan eegaa. Marka iminka waan ka baxay mallkii, waan sii cararayaa, hawshii adduunka wallahi ii taalay maanta oo i sugaysay. Marka waan kusii cararayaa, maxaa la dhahdaa, hawshaasaan rabaa inaan iska soo dhameeyo intaana xil dambe igu noqon. Dee wakaas iminka suuqaan imiday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalo inuu vlogaygan idin cajabiyo. Haddaan vlogiska jeceshiin inaan soo badiyana iisoo sheega, commentka kusoo qora baan idin leeyahay. Instagramkaygana igu soo biira, dee waa idin sidee walaalayaal, xaggan baan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Instagramkayga waa kaas, kusoo biira xaggaas. Waxaan ku yidhi aynu ka wada hadalno badanaa. Halkana dahabkii maaragteen, suuq dahab baan joogaa, soo halkana dahabka maaragta ayaa idin tustusayaa. Maasha Allah, dahabka intaa leeg waxaan ku yidhi ka sheekeeya, mad xidhan laheed talow mise maad xidhan laheed dahabka intaa leeg haddii lagu iibin lahaa? Iminka waan soo dhameeyey hawshii, xilli dambey noqotay. Dee wakaas markaa halkaas maanta vloggeena walaalayaal kusoo eegyahay. Insha Allahu tacaala waa inooyo videogan xiga hadduu Ilaahay idhaahdo. Instagramkaygana ha ilaabina, igu soo biira baan idin leeyahay. Xaggaas baynu badanaa aynu si fiican dee messagediina waxyaalihii aad jeceshihiin oo dhan aan comment ama question haddii raba aad weydiinaysa halkaasaan idinka soo jawaabi karaa walaalayaal. Soo kusoo yaaca xaggaas, halkaas aynoo ballan insha Allahu tacaala. Waa inooyo videogan xiga. I hope videogaygana inaad ka hesheen. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin jecelahay, waan idinka mahad celinayaa markasta dhiirgelinta quruxda badan leh aad i siisaan iyo sad channelka walaalayaal horey noogu mariseen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah meel ka sareysaan rajeynaya halkaas. Anu xaggayga waan dadaalayaa, idinkuna hee xaggiina ha ilaabina oo comment, like, waxaan ku yidhi share, asxaabta inoola share gareeya si iyaguna inoogu soo biiraan, channelkana uga faa'iidaystaan, channelkeenuna hore inoogu maro oo Huda Family aad muxuuha ugu soo biirtaan insha Allahu tacaala oo u weynaana. Dee waxaan idhi yaa maca asalaama.